Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka, baahinteenna duhurnimo. Bishu waa 30-ka Abriil, waa maalinkii ugu dambaysay bisha afraad ee sanadkan 2023-da. Qodobadan idin hayo duhurka maanta waxaa ka mid ah xaalka Suudaan. Rajabeel ayuu noqday, dagaal xooggan ayaana dhex maraya labada janan ee dalkaasi isku haysta. Waa sidee xaaladda Soomaalida gudaha Suudaan weli joogta?
Caqabadahaasi maalmaha ugu horreeya way jireen oo xuduudda dowladda Itoobiyana ma ogeyn inay soo baxayeen dad Soomaaliya, gaar ahaan Soomaalida keliya ma haysane, jinsiyad badan oo Turkida ay ka mid tahay oo xataa Jabuutiyaanka ay walaalaheen Jabuuti ay ka mid ahaayeen baa jirtay.
Ololaha doorashooyinka dalka Turkiga mar kale waxaa soo muuqday oo la arkay madaxweyne Erdogan oo kumanaan dadweyne ah kula hadlay meel fagaaro ah. Soomaalida caafimaadka u aada dalka Hindiya oo dowladda Soomaaliya ee arrinkooda kala hadashay dowladda Hindiya.
Waxa aan kala hadalnay waxaa waa marka dalaaliyadaas inay meesha ka baxaan, in la sameeyo system oo online ah, qofka markuu halkan ka soo baxaya fiisada uu qaadana ilaa marka la daaweeyo uu soo laabanayo, system lala socon karo, dowladda Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay la socon karto.
Cabsi laga qabo roobab xoog leh inay da'aan iyo sheeko kaloo cajiib ah oo ku saabsan xero tababarka ciidanka oo Maraykanka ku taalla oo qayli dhegaha lagaaga bajinayo markaad bilowdaba tababarka. Dabcan suugaantiina meesha kama marna. Aan ku bilaabay dalka Suudaan, xaalkiisa wuu liitaa, dagaal ayaa bartiisa ka socda, rajaxumo ayaana laga muujinayaa in la isu keeno labadan janan ee islaynaya. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Suudaan inoo haysa.
Iyadoo ay sii socdaan dagaalkii ka bilowday Suudaan 15-kii bishan sii dhammaanaysa ee Abriil, ayaa wadamada ajaanibta ah ee ku sugnaa Khartuum iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi waxa ay bilaabeen inay kala baxaan muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda ka jooga dalkaas. Wadanka UK ayaa dalkaasi kala baxay kadib howlgal daadgurayn ah oo uu bilaabay. Howlgal dadka lagaga daadgureynayay dalka Suudaan ayaa si weyn loogu guuleystay, ayaa uu yidhi wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska, iyadoo UK ay soo afjartay howlgalkeedii daadgureynta ee dadkeeda ka jooga dalka Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in duulimaadkeedii ugu dambeeyey uu ka baxay caasimadda Khartuum saacaddu markii ay ahayd 10-kii habeennimo wakhtiga maxalliga ah Sabtidii. Ma joogi karno weligeen halkan duruufaha halista ah ka jira, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Mr Andrew. Xabad joojin socotay muddo 72 saacadood ah ayaa burburtay Sabtidii, iyadoo kooxaha hubaysan ay kordhiyeen dagaalka ah ay ugu jiraan caasimadda Khartuum. Duqeymo iyo madaafiic culculus ayaa lagu bartilmaameysanayaa qeybaha ka midka ah magaalada caasimadda ah ee Khartuum, halka ciidamada Suudaan ay sheegeen inay magaalada ka weerarayaan jiho kasta oo ay isku dayayaan inay ka saaraan ciidamada gurmadka degdega ah ee kasoo horjeeda iyaga. Wadamo kale sida Maraykanka ayaa kal hore Suudaan diyaarado uga daadgureeyay diblomaasiyiin iyo muwaadiniin reer Maraykan ah, tallaabadaas oo ay uga daydeen wadamada kale ee safaaradda kule Suudaan. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu kasii fakari doono suurtagalnimada ah in dalkiisu safaaradda Suudaan uu ku leeyahay ay halkaasi kasii shaqayn doonto iyo in kale.
Mahadsanid Shamis. Intaanan Suudaan ka bixin, Soomaali badan ayaa weli ku go'doonsan gudaha dalkaasi. Intooda badan waa arday sannado badan halkaasi waxbarasho u joogay. Haddaba waa sidee xaaladda Soomaalida ku dhaqan ee weli ku xaniban dalka Suudaan? Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Khartuum ayaa ka warramaya.
Way adag tahay duruufta, waxaan ka sheekeyn karna maahan marka, laakiin in yar oo dadka Soomaalina ay u baahan yihiin inay fahmaan baan aan idiin sheegayaa, oo ah magaalada markii horeba korontadii biyaha mararka qaar way iska go'aayeen, laakiin de ma ahayn wax oo ilaa heer meeshaasi gaarsiisan. Runtii maalmihii ugu horreysay, isbuucii ugu horreeyay baa u badnaadee, aad bay u adkayd nolosha, koronto iyo biyo midna ma jirin. Ilaa iyo hadda saakay waxaan la hadlaya askarigii joogay safaaradda, wuxuu noo sheegay in maalinkii ilaa iyo hadda inaysan safaaradda koronto lahayn. Waxaan ugu shaqaynaynay dadka u baahnaa go home in loo sameeyo, waxay ku aadaan waddanka. Intaan soo qaadnay degan diblomaasi ayaan tegaynay. Marka intaas marka waxaan markaan kaala hadlayo waa diblomaasiyiintii iyo safaaraddii annagaan ka mid nahay, duruufta ay ku shaqaynayaan. Marka waxaad qiyaastaa qofka kale muwaadinka ama famil wato ama keligiisa ah ama arday ah oo weli oo dhibkaan arkin, aan dhoofi karin, aan weli.
Gelin siday ugu adkaanayso. Dadka qaar baa intaas oo isbuuc guri ku xirnaa oo waxna cunin waxna cabin ama biyo keliya cabaayey ama wax yaroo u yaalay cabaayey oo ilaa marka dambe ay ka baxaan. Marka duruufta aad bay u adag tahay, laakiin haddana waxa ugu wanaagsan waxay tahay in dadkii inta badan ee meeshii ay kasoo baxeen ay badbaadeen, inta dhimanna aan ka shaqaynayno insha Allahu inay soo
Waa hagaag. Dalka Turkiga waxaa ka socda ololaha doorashooyinka bishan May dhici doona. Madaxweyne Erdogan oo maalmahan aanan lagu arkin fagaaraha uu ka socdo ololaha doorashada ayaa hadda magaalada Ismiir waxa uu ku qaabilay kumanaan dadweyne ah oo taageersan. Maalmihii lasoo dhaafay Erdogan laguma arkin meel fagaaro ah, waxaana jiray warar sheegayay madaxweynaha caafimaadkiisa uusan wanaagsanayn, waxaana jiray in madaxweynaha ay dhakhaatiirtu u sheegeen inuu nasto oo uusan wax dhaqdhaqaaqa samaynin. Erdogan ayaa doorashadan la kulmaya mucaarad xooggan. Muddo 20 sano ah in ka badan ayuu xukunka dalkaasi soo hayay. Xisbiyada doorashadan ku tartamaya waa lix xisbi oo mucaarad ah, wayna midoobeen sida muuqata. 14-ka Mey ayaa loo ballansan yahay doorashadaasi dalka Turkiga ka dhacaysa oo kasakow malyuumaadka Turkida ah ay caalamkao dhan indhaha ku hayaan. Mucaaradka Turkiga ugu weyn waa CHP, waxaa hogaaminaya 74 jir siyaasi ah. Mucaaradka inta badan ayaa ninkan isku raacay. Dalka Turkiga waxa uu ka mid yahay waddamada Yurub ku yaala ee Islaamka ah, horumarna ka sameeyey dhinac walba. Erdogan ayaana aad loogu ammaanay inuu Turkida caalamka intiisa kale baray. Wahagaag. Soomaali badan oo boqolaal ah ayaa sanad walba dalka Hindiya caafimaad u taga, balse waxay la kulmaan caqabado ay ka mid yihiin dalkugalka iyo weliba joogitaanka fiisaha dalkaasi Hindiya. Wasiirka caafimaadka oo dalka Hindiya jooga ayaa ka warramaya arrimahaasi iyo kuwo kale oo dowladda Hindiya uu kala xaajooday.
Waxa aan kala hadalnay waxaa waa marka dalaaliyadaas inay meesha ka baxaan, in la sameeyo system oo online ah, qofka markuu halkan kasoo baxaya fiisada uu qaadana ilaa marka la daaweeyo uu soo laabanayo, system lala socon karo, dowladda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay la socon karto, wasaaradda caafimaadka Hindiyana ay la socon karto, oo aan wax commission ah iyo waxba aan lagu dallacaynin in la helo ayaan kala hadalnay, ayna noo ballan qaadeen. Waxay noo ballan qaadeen fiisaha culeyska ay ku qabaan bukaanada Soomaaliya ay u tagayaan wadamada deriska ah in xal loo helo oo safaaradda ay halkan ka furtaan ayaan kala hadalnay oo ay naga aqbaleen oo ay ballan qaadeen. Waxaa kale oo ay noo ballan qaadeen in maxay ahayd oo intaas ka dheeri ah in maxay ahayd lagu artificial oo macmal ah oo Hindiya lagu sameeyo tayo leh inay noogu deeqayaan oo dhowr kun oo bukaan soo dad Soomaaliyeed ah oo lugala in lagu macmal ah oo tayo leh in la siiyo inay naga saacideeyaan oo free ah ayay noo ballan qaadeen, oo hadda lagu bilaabayo qaybta koowaad 500 oo qof lagu bilaabayo, wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana loo soo marsiinayo. Marka waxaa kaloo noo ballan qaadeen maxay ahayd inay dhakhaatiir noo tababarayaan iyo xirfad yaqaano caafimaad ay noo tababarayaan oo maaragtay technicianska iyo dhakhaatiirteena skillska qaarkood ee ka maqan inay noo tababarayaan ay noo ballan qaadeen. Marka waxaan dhihi karaa safar guul ah ayuu ahaa oo caqabadihii dadka xagga caafimaadku aada haystayna aan kala hadalnay. Sidoo kalena maaragtay tababar xirfadlayaal dhakhaatiir ah iyo maaragtay bahda caafimaad ah inay noo sameynaan ay noo ballan qaadeen.
Iyadoo hadda Geeska Afrika roobab xooggan ay ka da'ayaan ayaa deegaanada Soomaalida waxaa ka dhacaya fatahaado. Inta badan meelaha cabsida laga qabo waa dhulka webiyada ah sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo marar badanna ay dhacday in webiga uu fataho, fatahaadahaasoo khasaare u geysta dadka deegaanada ku nool iyo weliba beeralayda. Biyo ka soo burqada xagga Itoobiya ayaa inta badan Hiiraan harqiya. Kasokow dhulka deegaanadaasi ee miyiga iyo beeralayda, magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya ah ayaa roobabkan da'aya ay khasaare ka dhaliyeen. Waa hagaag, sugaanteeni ayaa soo socota, balse haatan sheeko cajiib ah. Xero military oo Maraykanka uu leeyahay ayaa askarta marka saa loo keeno intaanan tababarka loo bilaabin qayli baa lagu bilaabaa, sawaxan dhegaha lagu bajinayo. Waa sheeko cajiib ah, waanan hubaa inaad ka heli doonto. Yaasiin Barqadle haynoo faahfaahiyo.
Buuqa iyo sawaxanka ayaa ah mid aad u sarreeya xeradan. Aamusnaanta iyo jawiga deggan waa ka mamnuuc oo xitaa ciqaab ayuu mutaysanayaa qofkii si deggan u hadlo. Waa goob lagu tababara ciidamo ka tirsan Maraykanka oo ku taalla jasiiradda Baariis ee ku taalla waqooyiga Texas. Marka ay soo gaaraan koox cusub xerada oo doonaysa in tababar ay qaataan, waxaa loo oggolaadaa diiwaangelinta kadib inay wacdaan eheladooda una sheegaan inay nabad tageen.
Balse habkay u sheegayaan waxay u dhacdaa sidan. Xeradan ciidanka ku jira tababarkooda kuma tiirsana sawaariikhda iyo gantaallada ee waxa uu ku tiirsan yahay sawaxanka dhagahooda ku dhacaya. Marka koowaad ay soo gaaraan xerada, kooxda cusub ay qaadanaysa tababarka waa meesha keliya lagu kala saaro, ayadoo salaanta, soo dhoweynta iyo tilmaamta la siinaya intaba ay noqonayaan qayli dhagaha looga qarxiyo si loo ogaado heerka dulqaadka iyo adkaysigooda. Tababarayaasha ayaa u sheega kuwa doonaya inay tababar qaataan marka koowaad ay xerada soo galaan inaysan lahayn wax khiyaar ah marka laga reebo buuqa iyo sawaxanka ku dhacaya dhagahooda. Oo xitaa waxay doonayaan tababarayaasha askariga cusub ee yimid ee xerada soo galay doonayana in la tababaro inuu dhankiisa ka qayliyo ilaa booca uu dilaaco. 20 usbuuc ayay xaalkan ku jirayaan, subax walbo 4ta aroornimo ilaa 4ta galabnimo, waxa ayna ku qaadanayaan buuq iyo qayli. Tababarayaasha ayaa aaminsan in askariga uu buuqan iyo qaylidan haddii uu xamilo 20 usbuuc uu hadhow awood u yeelan doono inuu xamili karo cadaadiska uga yimaada dagaalka iyo xitaa haddii uu ku dhaco gacanta cadowgiisa.
Haatanna xubinteennii suugaanta. Waa wiil dhallinyaro ah oo cod macaan oo hallaasi ah suugaantan ugu luuqaynaya.
Allay show Shakiira dhigaysayo shambiyaana hotel iyo Shiinaha ka dhacayo shaaciyaan wariyaasho la isu sheegay adduunkan ka ahaa washaati laabta bannaan iyo timaasaanu shanlaysta Shaarukh baa ka masayrayo Michael baan shabahayo markaan showga imaada caddaanka igu kabaaro oo intaan ciid.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.